Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo casharadeenii barashada luuqadda PHP. Hore waxaan usoo sheegnay si aad u baratid luuqadan inaad baahan tahay saddex wax oo ay ka mid ahaayeen in marka hore aad haystid local server, server localkaaga oo folder computerkaaga dhex yaalla ah, koodhka uu kasoo kacayo, iyo text editor oo aanu kusoo sheegnay inaynu isticmaali doono Sublime Text. Adigu kaa doonto isticmaali kartaa, waxaa isticmaali kartaa Notepad, Notepad++, Text Wrangler, waxaasoo dhan waa isticmaali kartaa. So marka ugu horeysa waxaan ku duubanaynaa haddaba XAMPP. Xtaas waxa weeye waa all, waxay u taagan tahay Windows waa ku duuban kartaa, Mac OS haddaa haysto waa ku duuban kartaa, iyo Linuxba. So haddii aad gaar ahaan u doonayso mid OS kaaga khuseeya, WAMP baa isticmaalaysaa si aad Windows ku isticmaashid. LAMPna waxa weeye Linux, MAMPna waxa weeye waa Mac. Aynu ku duubaynaa. Marka ugu horeysa double click ayaynu siinaynaa. Linkiga laga soo download garaynayo waxaan idinku soo qoray casharkii hore, halkan oo idinku soo qori doonaa insha Allah. Wuxuu yidhi antivirus baa computerka ku jira, marka continuous ka dheh. Adiga wax laga yaaba iskugu soo bixin. Okay, sii dheh. Waa kan, waxaa dhahaysaa next. Meeshuu dhigayo waa kan, wuxuu ku dhigayaa C XAMPP. Haddaad doontid halka waa ka bedeli kartaa, D daa ka dhigi kartaa meeshaad doontid. Next iska dheh, defaultiga inoo daynaa si la socono. Halkan tickta ka qaad, website buu aadayaa. Next dheh and then next. Waxaa laga yaabaa inuu xoogaa waqtiga qaato, wax yar buu qaadanayaa si uu ugu duumo local serverkaagu. Marka uu ku duumana hore ayaynu kasoo kicinaynaa. Waa pause gareeyey, hadda waa dib baan usoo resume gareeyey. Marka waa kan isagoo sii dhammaanaya. Waxaa laga yaabaa inay adiga minutes kaa qaadato. Anigu videoga yaro joojiyey. Marka haddeer already waa gebagababa, saas ku dhammaanayaaba. Waa kan, wuu dhameeyey. Hadda wuxuu ku leeyahay waxaad rabtaa inaynu control panelkiisi meeshii laga maamuliyey tagno. Tickta waa ka qaadi kartaa, haddaad doontidna waxaad dhigi kartaa finish intaad tickta saarto. Hadeer waxaa tickta inoo saareed, marka uu soo kacaya. Halkan waa meesha aad kasoo kicinaysid Apache kan la shaqeynaya PHP da. Kana waa MySQL-kii, kana waa FileZilla markaad wax ku upload garaynaysid sidoo kale. Marka haddeer mararka qaarkood labadan ba u baahannahay, marna mid ka mid a ayaynu u baahan doonaa. Saa markaad doonaysid inaad PHP keliya aad tijaabisid oo aadan databaseka MySQL-ka aadin, waxaad kanaad daaranaysaa, haddii kalena kan. Haddaad labadaba ku shaqeynaysidna labadaba. Marka haddeer labadaba inoo start garee. Waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inuu kugu soo saaro kan oo kale, wuxuu dhahayaa firewall ba haysta. Marka waxaa dhahaysaa u ogolow computerkaaga antiviruska ku jira ama diidi kara. Mararka qaarkood waxaa kugu dhici karta cillad ah in ay labadan mid ka mida ku istaagi maayo, sababtaa port 80-ga isticmaalayaan. Sidaa darteed haddii SQL Server oo kale ama Skype oo kale kugu jiraan computerkaaga, waxaa sameynaysaa waa stop garaynaysaa si aysan ula qaybsan portiga ay isticmaalayaan, port 80-ga ama portiga ayaa ka bedeleysaa. So aynu iska xidhnaba, cancel. Folder ku dhigaya haddaba waa xaggee? Waxaad tegaysaa, innagu waxaynu inoo dhigay local diskigeena, waa kan local disk slash XAMPP. XAMPP baynu ku dhufanaynaa, htdocs baynu ku dhufanaynaa. Halkan weeye meesha faylashaadoo dhan kasoo kacayaan. Halkan folder ka samaysanaa, serverkiina folder la dhaho PHP cashar. Folderkan hadda wax fayla kuma dhex jiraan. Haddii aad isticmaalaysid WAMP, halkan waxaa noqon karaa WAMP. Halkan folder waxaa ku arkaysaa la dhaho www www. Marku dhufatid ayaad folderka ka dhex samaysanaysaa la dhaho PHP cashar, si aanu isula soconno. So hadda waxaynu tegaynaa browserka si aynu u eegno in serverkeenii, local serverkeenii shaqaynayo. Waxaynu tegaynaa localhost slash localhost. Haddaynu tagno, wuxuu ku geynayaa serverkii. Luuqadaada aad dooranaysaa markaa aad adigu ku hadashid ama aad fahantid. Waa kan macluumaadkiisii, PHP info, waxaan o dhan aad egeegi kartaa. MySQL-ka halkana ka gelaysaa. Hadda marka haddaynu galno localhost slash PHP, haddaynu dhahno midaan jirin, folder aan jirin, muxuu soo saarayaa? Ma jiro folderkan, micnaha serverkan kuma dhex jiro. Waxaan dhahaynaa PHP cashar. Okay, PHP cashar. Casharadeeda dambe insha Allah waxaynu ka bilaabi doonaa tagska PHP ga iyo commentiska, kabacdina waxaynu u gudbi doonaa insha Allah variables. Intaas ayay inoogu joogeysaa.